Marka la eego culammadii muslimiinta ee horena, waxay culammadu ku tilmaamaan, sheekh la yidhaahdo Cabdilbasit bin Yuusuf Alghariib ayaa kitaab qoray la yidhaahdo Alturfa fi man nusiba min alculamaa'i ilaa mihnatin aw xirfa. Kitaabkuu magacaa u bixiyey waxa uu ka warramayaa fuqahadii iyo muxadisiintii loo nisbeeyey shaqadii ay ka shaqayn jireen. 1500 oo culammada ka mida buu tilmaamayaa, oo 400 oo xirfadood oo kala nooca loo nisbeeyey. Waa maqashaan dee, in badan waa aragteen culamo la leeyay Alqafaal, fuqahaa Shaaficiya saddex ka mida qafaal la odhan jiray: Alqafaal alkabiir walqafaal alsagiir walqafaal almustadhari. Qafaalku waa ninkii qufullada samayn jiray weeyaan. Qufullo midkood ka mida waxaa la yidhaahdaa quful, yacnii aada u yar oo farsamadiisu xadkay gaadhay oo khatara buu samayn jiray. Marka waxaa loo nisbeeyey farsamadii qufulka. Albaqalaani baa maqashaa, Albaqalaa buu iibin jiray. Aljasaas baa maqashaa, mufasirkii min aljis, nuuraddu samayn jiray, jasaas buu ahaa. Waxaa maqashaan Alghazaliy, alghazal, dharka sida loo taliya waxa kanbay ka timi. Waxaa maqashaan Alajuriy, saaxibu shariica, aajurka bulukeytiyada iyo waxa kan wax lagu dhisuu samayn jiray. Idan 400 oo xirfo oo kala nooca, 1500 oo caalimo muxadis iyo faqiiha oo loo nisbeeyey buu kitaab ka qoray. Waxay tilmaamaysaa markaa ambiyadu inay xirfad lahaayeen, culammadii muslimiinta la yaqaanay inay xirfada lahaan jireen, ilaa xad midkood uu tilmaamo caalimka aan xirfad lahayni inuu salaatiinta hortooda ku dulloobi doono. Saa daraaddeed qofka muslimka ahi inuu xirfad yeesho oo isagu isku fillaado. Xirafka iyo dawigaana caalamulislaami maantadan aynu joogno waxay yidhaahdaan 600 oo xirfad gacmeed oo UNESCO ka register garaysan, Eeraan keligeed 450 bay leedahay bay yidhaahdaan. 600 oo xirfad gacmeed waxaan gacmaha laga sameeyaa oo UNESCO ay register garayso, registered ah, Eeraan oo keliya waxaa laga helaa bay yidhahdaan 450 ka mida kuwaasi. Waxaasoo dhamme waxay tilmaamayaan qofka muslimka ah inay tahay inuu xirfad yeesho, uu arsaaqdiisa ku raadsado. Walidalik baa Caaisha markay nebiga sifaynaysay calayhi salaatu wasalaam waxay lahayd: kaana yakhsifu naclah wayakhiitu thawbah wayacmalu fii beyti kamaa yacmalu axadukum fii beyti. Xadiidka Imaam Tirmidi iyo Axmed ba warinayaan iyo Ibnu Xibbaanba. Waxay ku tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kabihiisa inuu tolan jiray. Waxay kaloo sheegaysaa maradiisana inuu tolan jiray. Af Soomaaliga labadaba tolmuun baa la yidhaahdaa, Carabtu laakiin laba eray oo kale noocay u leeyahy. Mala kabaa waa la yeeli jiray haddaynu idhahnana waa sax. Kabtiisa inuu yeelan jiray, maradiisana tolan jiray, ee gurigiisana ka shaqayn jiray bay leedahay, sida midkiin gurigiisa uga shaqeeyo. Waxay Caaisha markaa tilmaamaysaa inaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka santaagaynin acmaasha xirfadda ee la qabto ee gacanta laga qabto inuu qaban jiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ilaa xad uu ku sifeeyey ambiyadii oo dhami inay xoolo raaceen. Ayuha alaxiba, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiya, xadiidkii Kacb ibnu Cujra, waxaa soo maray baa la yidhi nin dhallinyaro ah oo jidhkiisu dhisan yaho xooggan. Markaasay saxaabadii qaar ka mida yidhaahdeen: low kaana hada fii sabiili illah, waxaase xoog iyo muruqi hadduu ahaan lahaa Ilaahay dartii, yacnii jihaadka hadduu ku geli lahaa, waxaase xooga waa fiicnaan lahayd oo kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa: in kaana kharaja yascaa calaa awlaadihi sigaaran, hadduu u soo baxay carruurtiisii oo yaryar oo kuwa rabo inuu u xoojiyo, fa huwa fii sabiili illahi buu nebigu yidhi. Taasiba waa Ilahay jidkiisa ka mid tahay. Wuxuu kaloo nebigu yidhi hadduu laba aabbo oo gebgaboobay u soo baxay inuu u xoojiyana, fa huwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay buu nebigu yidhi inuu naftiisa cifa u yeelo oo u dhowro, aanu cid baryin oo u shaqaysto, fa huwa fii sabiili illah. Ayuha alaxiba, warka ma rabo inaan badiyo.
Warku wuxuu ku kooban yahay, aadanuhu xirfad kama maarmo si uu u xoogsado.